Waxaa u soo baxay in aan suuli aan galo, aan waajibka Ilaahay aan guto, salaada maqrib aa joogto. Ilaahay aa u naxariistay marxuumka dhintayna wuxuu taagnaa musqusha banaankeeda, laba kale oo raggana meesha waa joogeen.
Wiilkii musqul sugahayne musqusha uu aaday. Ninkan eedaysanaha oo ordaya maade, "Hebelow, Axmedow, higa hormar," dhahay. Ana aan ka hormar dhahay, eedaysana dhahay. Axmed muusan maqlina, musqusha iska galay. Aniga marxuumka loo naxariistay iyo eedaysanaha meelo waan joognay, waan ka wada hadlayno, iska sheekaysanayno. Ninka eedaysanaha waxaa ka qaaday qorow, wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo marxuumka oo ku qaaday, loo naxariistay, qorow ka qaaday. Anigoo iska sheekaysanno, iska mashquulsan, ninkaana qorigii lama filan ku raacay arkay xaafadda ammaanka tufuray. Wiilkan waxoogaa dalcaw sarray sidii godob ku jiray meela caw ugu dhacdo.
Iyo wadaad kaleeta isla weyse qaadayna, waa wada sheekaysaynay. Marka waxaa maqlay qoray raacsiis, waa jeestay. Markaa jeestay, bugta waa ku xigtay iyo marxuumkii waa meesha yaal. Ninka falka geestoo dilana asaga waaye. Marka meeshan waxay ii jirtaa 26 tilaabo.
Xilli galabnimo ay tahay, salaad maqribna ay soo dhowdahay, waxaa u soo baxay in aan suuli aan galo, aan waajibka Ilaahay aan guto, salaada maqrib aa joogto. Ilaahay aa u naxariistay marxuumka dhintayna wuxuu taagnaa musqusha banaankeeda, laba kale oo raggana meesha waa joogeen. Mid aan horteedii fadhiyey ee mid kale oo qoriga haayay oo musqusha ku jiray. Aniga musqushaa u soo baxay, midka marka waxaa iga hormaray qoriga haayay oo musqusha ku jiray. Qorigoo ii dhiibay, isla markiiba qoriga markii kor aan u qaadayay, xabaddaa fakatay. Marxuumka dhinta, Allah u naxariistay, madaxiisa ku dhacday.
Marka dadaadu kas uma dilmiya?
May, ka sum dilin.
Marxuumka Allah u naxariistay intuu dhiman ka hor, anoo meel fadhayo u yimaayey. Kadib markuu ii yimaayey, qoriga u dhiibay, wuxuu dhahay, "Musqulaan gelaahe, ee qoriga ay sii gaarsii." Marxuumka qoriga waa ii dhiibay. Marxuumka musqulo aaday, musqusha marxuumka uu kusoo daahay. Kadib markuu kusoo daahay, maadaama xilli maqrib ay tahay, salaada u istaagana, marka waa dahsaday, waa soo baxaan, waa u wacay, waa i maqli waayey. Musqusha xaggeeda soo aaday. Musqusha intaan gaarin, wiil kaloo musqul sugaa oo marxuumka musqusha ka sugaayay ayuu taagnay. Wiilkan iskala istaagay wax yar. Markaan la istaagay wiilka, marxuumka musqusha ka soo baxa. Markuu musqusha soo baxa marxuumka, qoragan farta ka saaray. Wiilkii musqul sugahayne musqusha uu aaday. Ninkan eedaysanaha oo ordaya maade, "Hebelow, Axmedow, higa hormar," dhahay. Ana aan ka hormar dhahay, eedaysana dhahay. Axmed muusan maqlina, musqusha iska galay. Aniga marxuumka loo naxariistay iyo eedaysanaha meelo waan joognay, waan ka wada hadlayno, iska sheekaysanayno. Ninka eedaysanaha waxaa ka qaaday qorow, wuxuu ka qaaday ninka la yidhaahdo marxuumka oo ku qaaday, Allah naxariistay, qorow ka qaaday. Cabaar iska sheekaysanay, waa iska kaftamayna, iska qoslayna. Waxaan ka war helaba ninka anoo qoriga aan taagay, isla markaan sii fiirinayana ninka xabadda uga tiil marxuumka. Markaas ninkan oo naxa madaxa qabsaday, qorow dhulka dhigay, wuu cararay, qolka xaggiisa uu cararay. Anigana waa soo baxay, banaankaas soo aaday, dadkii irdijigaan u sheegay. Ninkan qolow galay, madaxuu qabsaday, gabadhu u tagay, wuxuu dhahay, "Wiilan dilay, shiinaan dilay," dhahay. Istijiyaal dhahay, waa la qabtay, waa la xiray. Sidaasay waxu dhaceen taliya.
Maxaa kalifaya inuu qoriga inta kabka qabto uu ku aadiyo? Maxaa kalifaya?
Lama filaan u noqoto, ani xataa ma ka sheekay kaas. Lama filaan u noqoto, ninku soo qoriga xabadta ma dhacsanay, qoriga ammaanka u fare oo raacay, dhag dhagta fiiriyo. Isla markaa fiirinayana qoriga xataa ka leex awoodan ku dhawa yani.
Muxuu dhahaa markaas asaga markuu qoriga saas ku dhahay? Maxaa afka laga sheegaya?
Era miska dhaafsan, waa iska hadlay, waa iska caadi iska sheekaysanayna. Anigoo iska sheekaysanno, iska mashquulsan, ninkaana qorigii lama filan ku raacay arkay xaafadda ammaanka tufuray. Wiilkan waxoogaa dalcaw sarray sidii godob ku jiray, meela caw ugu dhacdo.
Horta waxay ahayd xilli maqribe. Aniga waa fadhiyey, meela fadhiyey, waa soo kacay, waxaa imid tubada. Anigii wadaad kaleeta isla weyse qaadayna, waa wada sheekaysaynay. Marka waxaa maqlay qoray raacsiis, waa jeestay. Markaa jeestay, bugta waa ku xigtay iyo marxuumkii waa meesha yaal. Ninka falka geestoo dilana asaga waaye. Marka meeshan waxay ii jirtaa 26 tilaabo.